Haddaynu adeeci weyno laami dembiyada khuseeyey, haddaynu adeeci weyno maxkamadihii, haddaynu adeeci weyno xukuumaddii, dee wax jira ma nihin. Markaa wax xukuumadoo jira dee ma jirto. Haddama fahantay? Dee waa in tallaabo sharci laga qaadan lahayn. Marka waxaad soranaysaa malaha xukuumadda oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doortay waa kuwii isaga burburinayey, oo waxa weeyaan dee kelmaddii wanaagsanayd ay odhan lahaayeen, magaranaysa, bulshada loo sheegi lahaa ayaanay sheegayno, tu kale oo sii istaaraysa ayay sheegayaan. Waxaan ku leeyahay anigu Cabdiraxmaan kii aan doortay ma hayo. Haddama fahantay? Marka aniga Cabdiraxmaankaygii, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiga aan doortay ilaa 17kii shafka u dhiganayay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan xabsa awowo Horyaal TV ayaad nagula socotaan. Waxaa barbarkayga taagan Xildhibaan Mahdi oo ka mid ahaan jiray xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka gobolka Gabiley. Maanta halkan aan kula kulanay. Xildhibaan, soo dhawow. Xaaladda dalka waad la socotaa. Xisbigii Waddani ee aad u soo halgantay ilaa hadda maxaad ka haysaa?
Wallaahi horta dawla waan sugaynaa. Beel ahaan hal xubin buu magacaabay oo wasiir dawle ah, laakiinse dee waan sugaynay, laakiin weli waxa kama hayno. Horta awow, anigu waxaan u kaambey garanayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan horta campaigner ahaa ilaa 17kii. Dagaal fara badan iyo hawl aad u fara badanna way naga soo martay, oo ilaa maanta, ilaa maalinta buuxaa noqday ismaana adag. Haddama fahantay? Nasiibna waxaa nooga dhow kuwii aanu ishaynay ee aanu campaign ku wada jirnay ee dhinaca kale xabadda ka soo ridayey.
Waa kuwii kuwaas?
Waxa weeyaan shalay Amiin baa la sawirnaabe.
Xagee u tegey?
Madaxtooyada.
Amiin maayirka hore Gabiley.
Maayarka hore Gabiley. Haddama fahantay? Shalay buu la sawirnaa. Waa raggan isku haynay Waddani. Haddama fahantay? Shalay toob buu la waa baastada ciidamayey. Haddama fahantay?
Baastada iyo ka ciidanayay.
Iyo dee Ciro Cabdiraxmaan qadooyinkii soo boornima ka yimi, qadooyinkii la soo qaaday wata saldhigaa lagu xidhayay. Haddama fahantay? Okay, waxaa sharaf horta kuwaasa nooga dhow imika halgankayagii waa rabbilcaalamiin. Anigu Cabdiraxmaan Cabdilaahi baan doortay, la halgamayey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu weeyaan sidaan ku aqaanay nin wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan oo aad diblomaasi u ah oo dadkiisa ilaashada. Waxaan ku leeyahay anigu Cabdiraxmaan kii aan doortay ma hayo. Haddama fahantay? Marka aniga Cabdiraxmaankaygii, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiga aan doortay ilaa 17kii shafka u dhiganayay ee wax kasta ugu badheerayay aanu xadhigga u soo galay, wuxuu ku maqan yahay cimarada. Markuu yimaado waan sugaynaa insha Allah bismillahi kariim. Cabdiraxmaanna aad iyo aad baan u hambalinayaa. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan, Ilaahay hore noogu kaa keeno, khayrna waan rajaynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin aada u degan, waa nin aada u wanaagsan. Sidan ku aqaanina waa nin hiil iyo hoobale buu ahaa. Haddama fahantay? Insha Allah bismillahi kariim, kolle waxba ku xeeran, waxaa ku xeeran albaabba ka furmi doona, waayo madaxweyne dadkiisa marnaba kama maarmo. Haddama fahantay? Waxaan jira la yaabaa dadka inta media soo istaagaan qaylinaya ee caynkanaanu ahayn, sidanaanu ahayn, lug baa berigii gooday, caynkana, waxaas looma baahna. Waad soo halgantay, halgankaaga halkii aad magaranaysaa u soo halgantayna guushii waa la gaadhay dee. Marka waxaan leenahay madaxweyne, insha Allah bismillahi kariim, albaabaan kuu soo marnana waan heli doonaa, guulaysan waan ku leenahay. Wallahi xaaladda horta waxa weeyaan dad siyaasiyiina ay shuuweyn ka raadinayaan, oo waxa weeyaan had iyo jeeraale xukuumadda maanta jirtaan difaaceedu ma haysato. Difaaceed ciddii difaaci lahayd ee dadka wax u sheegi lahayd ma haysato. Waad oged maalintii dhowtee qoldii keliyu qaylsay, madaxweynaha toos u yimi dhakhtarka, cid ka furata ayuu waayey. Cid alaale cid ka furata dee Oo ka hadashaa ayuu ka hadlaana durbaanku wuxuu kusii dhufanayaa albaab kaloo waalan, wuu sii kicinayaa.
oo ka hadashaa.
Marka waxaad soranaysaa malaha xukuumadda oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doortay.
Waa kuwii isaga burburinayey oo waxa weeyaan dee kelmaddii wanaagsanayd ay odhan lahaayeen, magaranaysa, bulshada loo sheegi lahaa ayaanay sheegayno, tu kale oo sii istaaraysa ayay sheegayaan. Marka waxaan leenahay madaxweyne, madaxweyne, dadkaagii maa dooran, dadkaagii weli ma iman meesha. Madaxweyne, dadkaagii keenso. Wax allaale waxaa xukuumadda joogaa. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, dee waxaad u baahan tahay cid kugu xeeran. Cidda kugu xeerani waa inay dadka qancin karayaan.
Xisbigaad hore uga tirsaneyd kaasi adhida ama shalay looga yeedhay afhayeenkoogii way diideen, balse ad aragtaa inay diidaan?
Ma waxaa diidayeen?
Cabdirashiid, xisbigii Kaah baa diiday.
Inuu yimaado CID waa qarandumis. Waxay qarandumis ku yihiin herde dee waxa weeyaan dee xukuumadda u yeedhay, waxa u yeedhay laamihii khuseeyey, muxuu ahaa, sida dembiyada. Haddama fahamtay? Haddaynu adeeci weyno laamihii dembiyada khuseeyey, haddaynu adeeci weyno maxkamadihii, haddaynu adeeci weyno xukuumaddii, dee wax jira ma nihin. Markaa wax xukuumadoo jira dee ma jirto. Haddama fahamtay? Dee waa in tallaabo sharci laga qaadan lahaa anugu.